Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii labaad maanta oo Khamiisa, taariikhduna ay tahay 12-ka Maarso 2026. Haddaba barnaamijka waxaan idinkugu haynaa markabkii diyaaradaha xambaaraya Maraykanka oo gubanaya, gantaalo badda gudaheeda la amray in la isticmaalo iyo xaaladda oo kululaatay. Balse marka hore waxaynu ku hormaraynaa Aayatullaahiga cusub ee Iiraan, Mujtaba Khamaney, ayaa bayaankiisii ugu horreysay oo rasmiya soo saaray uu kula hadlayay dadweynaha caalamka, dowladaha dariska ah iyo shucuubta iyo dadka reer Iiraan intaba. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu waaweynaa ee Aayatullaahiga. Haddaba Aayatullaahiga Iiraan, ninka la yidhaahdo Mujtaba Khamaney, ayaa waxaa la sheegay waxa uu yidhi: haddii xaaladun ay sidan kusii socoto, waxaynu samayn doonaa dhinacyo kale oo aanay cadowgu wax khibrada u lahayn. Haddaba Aayatullaahiga hadalkiisa ayaa waxaa la sheegay inuu ahaa mid markaasi uu kaga hadlayay xaaladda taagan iyo dagaalada socda. Khamaney waxa uu sheegay inay fashiliyeen iskuday la doonayo in lagu kala qaybiyo waddanka Iiraan. Bayaankii ugu horreeyey ee rasmiga Aayatullaahiga uu soo saaro ayuu wuxuu ku yidhi: waxaynu fashilinay iskuday la doonayay dalkeena in lagu kala qaybqaybiyo. Waxaynu sidoo kale weeraro ku qaadnay saldhigyada cadowga. Waxaana uu sheegay in markaa ay wadaan howlgallada ku saabsan iska caabinta iyo inay iska difaacaan weerarada cadowga ay ku soo qaadeen. Dowladaha dariska maruu ka hadlayay wuxuu sheegay: waxaynu doonaynaa in aynu wanaag kula noolaano, annagu hadafkeennu waxauu yahay bartilmaameedka Maraykanka ku sugan halkaas. Waxaan u sheegaynaa in Maraykanka ay ka saaraan dalalkooda. Waxaa dhanka kale uu sheegay in ay socoto inay u aargudaan dembiyada cadowga uu ka galay dadka Iiraan. Waxaana dhanka kale uu sheegay in markaasi ciidamadoodu ay sii wadi doonaan howlgallada ay iyo weerarada ay ku hayaan goobaha cadowga. Mujtaba marka hadalkaas ayuu ka hadlay. Waxaana ugu muhiimsanaa hadalka Aljaziira ay ciwaanka uga dhigtay, ay leedahay: Aayatullaahiga Iiraan wuxuu yidhi haddii xaaladdu sii socoto, waxaynu samayn doonaa dhinacyo aanu wax khibrada u lahayn cadowga, kaartooyin kale oo cadowga uusan wax khibrada u lahayn ayaan samayn doonaa. Taasaa ugu muhiimsanayd marka, iyo inuu yidhi dagaalku waa sii laba jibaaraynaa oo waa sii wadaynaa, hawshu halkeeda ayay ka soconaysaa ayuu leeyahy. Waay, weli warbixinada kale way noo soo socdaan, markabka la gubay iyo xaaladdu sida ay tahay, balse waxaynu u gudbaynaa qodobka labaad. Goor dhoweyd ciidanka Iiraan, gaar ahaan ilaalada kacaanka, waxay sheegeen dufcad kale oo weerar cusuba oo gantaala iyo sawaariikh isla socda inay ku qaadeen Israa'iil iyo saldhigyada Maraykanka. Haddaba wararkii ugu dambeeyey arrinkan weerarka waxaa qoray Aljaziira. Waxay leedahay: ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay sheegeen inay fuliyeen mawjad cusub oo tii 42aad ah howlgalka lagu magacdaray Alwacdu Saadiq 4. Ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay sheegeen weerarkoodii 42aad ee howlgalka Alwacdu Saadiq inay markaasi ay qaadeen, waxayna howlgalkan ay ugu magac dareen Labeyk yaa Khamana'i. Haddaba waxaa la sheegay in markaasi howlgalkan ugu dambeeyey lagu xusayey shuhadada dagaalka inta lagu jiray bisha barakaysan ee Ramadaan ee Iiraan ka dhimatay. Way marka xisaabay ku socotaa, 42 mare. Hadhow markaan soo noqono ilaa 44, 45 ugu imaanay. Maalin walba way xisaabsanta, xisaabadaa socda, xisaabtaas inta gantaal, inta howlgal, inta wax lagu sameeyey ayaa la sheegayaa. Dhanka kale, Israa'iil iyaduna waxay sheegtay inay weerara ku qaaday Lubnaan iyo sidoo kale Iiraan inay weerar ku qaadeen, oo markaa iyaga iyo Maraykanka ay Iiraan si wada jira u weerareen. Marka Iyaduna howlgalkaas ayaa dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Warka ugu weyn marka wararkaan idin hayaa, war waxaa jira hadda soo dhacay. Hadda wakaaladaha wararka Iiraan waxay qorayeen maraakiibta Maraykanka ah 700 oo kilomitir inay ka fog yihiin xuduudda Iiraan, iyagoo ka baqaya in la gubo. Laakiin waxay sheegeen in meeshoodii looga daba tegay, tafaasiil kale lama haynin. Waxaa haddana soo baxay markabkii weynaa diyaaradaha xambaarayay in Iiraaniyiintu ay la heleen. Qaar waxay leeyihiin waa gantaal, qaarna waxay leeyihiin waa diyaaradda drone meeshiisa ugu tegay oo nagta ka saaray. Sheekadu marka buuqaasaa jiray. War wuxuu ma runaa? Maraykanku maxay ka yidhaahdeen? Maraykankiyaa markaa hadda caddeeyey, laakiin qaab kaloo u dhigayaa. Haddaa arkaynaa markabkii jugta waa la gaarsiiyey. Ogaada, markabkii adduunka midka ugu weyn, midka ugu khatarsan, xataa maaragtay awoodda nuclearku ku shaqeeya, wax usoo dhowaan kara lama arko, wax agtiisa imaan kara male lalahaa. Kii kalena waa tii la isweydiinaya, Abraham Lincoln colonelkii meesha sii joogay waa tuu cararay oo la yidhi meeshuu ka cararay, kanaa loo soo wareejiyey meesha, kiina hadda dab ayaa ka kacayaa la leeyahy. Adduun waa kaas, adduunyadu markaa maaragtay saaad u kibirsan tahay mar baa dhulka lagula jaraya. Haddaba markaan idin tuso, haddeer aan idinla hadlayo ayaa war goordhow waxaa soo saaray taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka. Telefishinka Aljaziira wuxuu sheegay ciidamada Maraykanku waxay sheegeen markabka diyaaradaha xambaara ee la yidhaahdo Ford ama Gerald Ford in uu la kulmay ama uu ka kacay dab xoog leh. Taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka waxay caddeeyeen markabka diyaaradaha xambaara ee USS Gerald Ford in uu dab ka kacay, waxaana ay sheegeen dabkaasi ka kacay markabka in hadda la xakamaynayo oo in badan oo ka mid a lagu guulaystay in la damiyo. Laakiin waxay sheegeen inaanu ahayn, uusan wax xiriira lalahayn dagaal ama in wax lagu soo tuuray. Waxay sheegeen laba ka mid a shaqaalihii la socday markabka inay ku dhaawacmeen dabkaasi. Dhanka kalena waxaa la sheegay in markaa aanay wax dhibaato ah markabka sidiisa kale soo gaarin. Markabkan ayaa waxaa la sheegay inuu ka shaqaynayay maalmihii lasoo dhaafay Badda Cas si uu u taageero howlgalka Maraykanka uu ka wado Iiraan. Marka nimankan maxay leeyihiin? Dabkii waa kacay leeyihiin, laakiin ma aha wax raada kuma leh dagaalka socdee dheheen. Maxaa dabka ka kiciyey marka? Haddana shaqaalihii qaar ka mida dhaawacmay, haddana markabkii waa roon yahay. Marka waxaa leeyahay alcumuum waxaanoo dhan waxayna tusinayaan khasaaraha sii siyaadaya ee Maraykanka. Marka markabka maxaa loo qarin waayaa layidhi? Nin la wareysanayo khabiira waxay yidhaahdeen kii horeba maysan ka hadlin jugta soo gaartay, kan maxay uga hadleen? Kan dab xoog laha kacaa layidhi, satellaytyadiina way dul taagan yihiin Shiinayska iyo Ruushka, been lagama sheegi karo. Marka dabka wuxuu yahay waa in laga hadlaa. Marka dab ma ka kicin ma dhihi karaan. Dab hadduu uu ka kacay sawirkiyaa la keenaa, waa ceeboobayaan. Laakiin hadda waddo kale ay aadinayaan, waxay leeyihiin dab wuu kacay waa sax, laakiin dagaal xiriir lama laha, dab caadiya maarata aa dhexdiisa ka kacay, waana hadda la xakamaynayaa, qaaraa ku dhaawacmay. Sheekadu halkaasi mare. Marka ninaa wuxuu yidhi intaa markay joogto adiga dhammaystiroo ku leeyahy. Qosolku iga dhameeyey jenaraal waxaa la yihahdaa Ilyaas Xana oo Lubnaani waaye. Wuxuu leeyahay intaa markay bahashu joogto wixii kaleoo kasoo hara adiga ku darso, ku dhaha adiga ku darso. Macnaha maxaa waxaan inayso asagu kuma qancin inay been tahay wuu ujeedaa. Marka adiga rumey ama ha rumeyn, laakiin wixii ayagu ay sheegteen waa intaan. Iiraaniyiintu waxay sheegeenna jugtaan ka gelinay, dabkii waa la keenay, wixii dhan waa isku imaatay, soomaa? Haye, adiga marka inta kale israacsoo ku leeyahy. Marka waxaa maqlaysaa u dhahay 2 maalmood kadib markabkan USS Gerald Ford isaguna meesha waa ka baxsaday. Marka nimanka Iiraaniyiinta marka niman sahlan ma aha oo xaalkoodu halkaas ayuu marayaa. Waaye qodobka kale ee muhiimka ee barnaamijka aanu kusoo qaadanayno wuxuu yahay Iiraan waray keentay, waxay leedahay gantaalahan hadda beriga laga tuurayo, Khaybar iyo alaabtan oo Israa'iil iyo nagta looga saaray, oo ay Maraykanku leeyihiin meelihii gantaalaha laga soo ridayay waa baabi'inaynaa oo qaybo badanaan baabi'inay. Waxay leeyihiin waxaaba jiraba alaab kale oo annaga iyo Ruush keliya ah haysanaa jirta, gantaalo ah. Shaqada kuwaan ay qabtaan oo kale qabanayaan, mana u baahna dhulka in laga tuuro, ma u baahna. Badweyntan aad aragteen, badda gudaheeda ayuu gantaalka ka soo baxayaa, dhulka biyaha badduu soo dhex marayaa, markaasuu wuxuu aadayaa meeshii loo jiheeyey. Waana gantaal caadi ah oo biyaha ka soo dhex baxaya, biyaha badda. Waxaan ku leenahay dheen badda hoosteeda gunteeda dhowr meel uu biyaha soo dhex mari karo gantaalkaas oo gantaalada akridi karo. Marka annagu maahanay dheen dhulka keliya maaha farsamadeena inaan gantaalka ridi karo, baddan weyn aa u jeedaan aaba waxaa noogu rakiban alaab gantaalaha laga rido. Weliba waxay leeyihiin jenaraaladooda oo hadlaya hadda aan akhrinayay, annaga iyo Ruush keliya adduunka ka haysana gantaalo noocaasa oo biyaha soo dhex mari kara oo xawaarahooduna uusan waxba iska bedelayn, ya meeshii loogu talagalayna uu ku habsanayo. Baashu ma laysgaarinay dheheen Iiraan. Maraykan isagoo halhaleel u baxayo waa idin tusinaynaa dheheen oo meydadkiisa ka cararaya. Nimanku niman sahlan maaha. Haddaba marka aan idin tuso marka warkii ugu dambeeyay sheekadan, jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm waxay leedahay waa markii ugu horreysay, awal min nawciha lagu leeyahay, waa noocii ugu horreeyey ay sameeyaan ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Waxay sheegeen inay samaynayaan weerar dhinaca gantaalaha ah oo markaa iyaga iyo Xisbullaahi ay isla sameeyeen. Dhanka kale waxaa la sheegay sawaariikh inay iman doonto oo Iiraaniyiintu ay ridi doonaan oo ay ka ridi doonaan min taxti ilmaa, macnaha biyaha hoostooda inay gantaalahaasu ka soo bixi doonaan. Surcada ama orodka gantaalahaasu 100 mitir ayuu socon doonaa intuu biyaha ku jiro. 100-kaa mitir waxa waaye hal second, ilbiriqsigiiba 100 mitiruu jarayaa. Marka waxaan isticmaali doonaa gantaalahaas dhowaan. Marka waxaana sheegeen in markaa Lubnaan ay dalbatay in ay diblomaasiyiinta Iiraaniyiinta markaa halkaa ka baxaan. Marka sheekadaasu marka halkaasay maraysaa. Waxaa leeyahay marka warku wuu sii socday, waxaa leeyahay wakaaladda wararka ee Faris waxay soo xiganaysaa genaraal Irania oo la yidhaahdo Camiid Fadawi, waxaana la sheegay inuu yidhi ma jiraan maraakiibta Maraykanka kuwo ku dhow xuduudka Iiraan ilaa 700 oo kilomitir. Way ka carareen kulligood, waxay joogaan meel 700 oo kilomitir bannaankeeda ah. Waxaana ay sheegeen inay ka baqayaan qorshaha Iiraan ee ah inay dejinayso maraakiibta xambaara diyaaradaha. Marka way ka cararayaan, halkaasay joogaan. Dhanka kale waxa uu sheegay Genaraal Fadawi inay Iiraan haysato sawaariikhda kasoo dhex baxaya biyaha hoostooda, waxaana la sheegay in awood ay u leeyihiin inay weeraro qaadaan. Waxaana uu sheegay in markii ugu horreysay Iiraan ay adeegsan doonto gantaalahaas dhowaan. Waxaana uu caddeeyey generaalku in Iiraan iyo Ruushka keliya ay yihiin dowladaha isticmaali kara gantaalaha biyaha kasoo dhex baxaya. Marka maxaa laga wadaa min taxta almaa? Gantaalaha biyaha kasoo dhex baxaya maxaa loola jeedaa? Gantaalka caadiga weerarka lagu qaadayo ayaa badda kasoo dhex baxaya. Badda waxay marka ka ilaalinaysaa nimankii rabay inay gantaalaha meelaha laga soo ridaa waa ka hortegaynaa dhahay. Say uga hortegayaan biyaha gantaalkii ama bamkii ay ku ridaan meesha meel laga jira ma yaqaanaan. Baddan aada u jeedaana gantaal ka soo dhex baxa keligeed. Badda caadiga ah ayaa gantaalku kasoo dhex baxa.
Markaasuu inta saas u baxo meeshuu rabo aadaa. Inta uu biyaha waxaa lagu leeyahay ku dhex jiro oo macnaha soo baxaayo, wax dab ah uu sii daynaa male. Markuu biyaha bannaanka yimaado uu qolof dhacsanaa, macnaha qoloftii waxaa ka dhacaysa biyaha loogu talagalay. Kadib holacii dambe ee futada uu kasii daynaya wixii oo dhan saas u baxaya. Marka alasayaa waa midda uu leeyahay Aayatullaahiga hadalkiisa ku jirtay, waxyaaba aysan garanaynaan bilaabi doonaa buu yidhi cadowgu, waxaysan garanayn. Marka hadda meesha maxaa ku cad? Waxa gantaalahaas isticmaali kara waa Iiraan iyo Ruushka keliya. Chines iyo xataa Maraykan ma isticmaali karaan uu leeyahay. Marka sheekadaas iyaduna waa soo socotaa. Markabkan arrintiisii Maraykanku ay leeyihiin dabaa ka kacay oo waa gubna Iiraan ay leedahay, isaguna wixii soo kordha waa arki doonaa. Haddaba qaybtan ugu dambaysa barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa warbixino goordhow ay soo saareen awlaadda Iiraan. Waxaana ku hormaraynaa marka hore Xisbullah. Haddaba Xisbullah waxay sheegeen goordhow inay bartilmaameysadeen goob ay Yuhuuddu degan tahay Israa'iil, iyagoo isticmaalay gantaalo iyo diyaarada daroona. Waxaynu bartilmaamaysanay mustawdanada la yidhaahdo Zaracayd oo Yuhuuddu xoogga lagu soo dejiyey. Dhanka kale waxay sheegeen inay isticmaaleen iyagoo adeegsanaya diyaarado daroona meesha kale ee la yidhaahdo Avin, oo markaa iyaduna ay joogaan dadka Yuhuudda xoogga lagu soo dejiyey. Dhanka kale waxaa la yidhi waxaynu sheegeen Xisbullah inay bartilmaameysadeen iyagoo isticmaalaya sawaariikh deegaanka kale ee la yidhaahdo Shalomi, waxaana ay yidhaahdeen intaasoo meel oo aan weerarnay waxaynu beegsanaynay goobaha ay ciidamadu ku sugan yihiin. Dhanka kale Ciraaqiyiintu waxay sheegeen awlaaddii halkaa joogtay ee Ciraaq inay iyaguna weeraro kala duwan qaadeen. Waay marka wararkaas ayaa ugu waaweynaa barnaamijkeenii labaad. Haddii Alla idmo, wixii cusub oo soo kordha barnaamijka saddexaad ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Like gareeya oo share gareeya, kuna xirnaada mar walba barnaamijyadeena xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka aanu idiin soo gudbinayno halka ay ka yimaadeen. Nagu soo biir si aad barnaamijyadan u hesho oo subscribe ka samayso YouTube-ka. Haddaad nagala socoto Facebookana, follow garay. Inta aan mar kale aanu kulmayno, nabad.